Leeyahay intaa hadii jeceshiin in ka badan baan idin jecelahay.
Inay cid leedahan dadka tusayna.
Xamar waxba inoogama cabbaan, ha tegina, dhulkiinna idinka badan Habboon.
Halkan waa garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Waxaa sidii ugu diiran shacabka Hargeysa ku soo dhoweeyeen fanaanada caanka ah ee Habboon Nuura Habboon. Waxaa la rabay inay bandhig faneed ku qabsato magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Bandhig faneedkaasi ayaa dowladdu sababo badan ku macnaysay, islamarkaasina waxaa loo macneeyey in looga joojiyey hees ay hore fanaanaddu u qaaday oo la sheegay in Xamar loogu gafay. Ha yeeshee fanaanaddu taasi way diiday inay raaligelin ka bixiso, bandhig faneedkiina u joogsaday. Halkan oo ah garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ayaa fanaanadda si diiran lagu soo dhoweeyey. Waxyaalaha ay shacabku ku dhawaaqayeen waxaa ka mid ah in fanaanaddu ay tahay fanaanad qaran, islamarkaasina ay shacabkeedu barbar taagan yihiin. Waa sida ay ku hadaaqayeen shacabka soo dhoweynayey iyo sidoo kale dadka caanka ah ee iyaguba soo dhoweynayey. Waxa ay sheegeen in bandhig faneedkii ugu weynaa taariikhda loogu samayn doono magaalada Hargeysa. Cabdiwahaab Curgujo, warbaahinta Dalsan, Hargeysa.
Waxaan aad iyo aad horta ugu mahad celinayaa shacabka Somaliland soo dhaweynta quruxda badan iyo maxaan ku rahdaanay sidii ay garab istaagga igu muujiyeen iyo jacaylka igu muujiyeen. Waxaan leeyahay intaa hadii jeceshiin in ka badan baan idin jecelahay. Maxaan ku rahdaanay saa aad garab istaagga igu muujiseen baan dee anna idinku muujinayaa intaan noolahay oo dhan. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin.
Ma ciliide, waad cid badan tahay. Garabkaagaanu joognaa insha Allah, wax badanna way ka dambeeyaan. Maanta soo dhaweyntani soo dhaweyn keliya maaha, dee shawiyadii iyo hawlihii oo dhanna waa dambeeyaan. Inay cid leedahan dadka tusayna. Soomaaliya iyo Muqdishona waxaan leenahay intaa aad noo samayseen aad baad ugu mahadsantihiin. Waxa weye aad baad wax noo tarteen. Ilaahay sharfo, aad baad mahadsantihiin. Idinkuna noolaada, annaguna waa noolnahay insha Allah.
Dhulkiinna idinka badan. Habboon Nuurana waxaan leeyahay wixii aad Xamar ka weyday waxaad ka helaysaa dalkaaga Jamhuuriyadda Somaliland. Reer Somalilandna waxaan leeyahay dhammaantood isku duubnaada, midaysnaada. Waxaan ku idhi gunta waa in laga midaysnaado. Habboon Nuura waxaa ku dhacay maanta waxay maxay hayday ay cashar u tahay fanaaniinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta dareenkeega lama soo koobi karo, farxaddeeda lama soo koobi karo. Waxa duhurkaa bacad kuleylkaana soo dhaqaajiyey dhiig laandarasnimo, waa kaa farxaddeeda lama soo koobi karo.
Waxaan halkan ku soo dhawaynaynaa goosha fanka Habboon Nuura nalka. Ku soo dhowow baan ku leenahay walaalo, waddankaagii, dalkaagii hooyo, dadku jecel. Waxa duhurada kollena soo saara wax yar maaha. Dalkaaga hooyo ku soo dhowow baan leenahay.
Habboon Nuura oo maxaan dhahay in badan in badan waxaan ku yidhi aan ilaa iyo 12-kii duhurnimo qadar la'aan aan halkaa isu soo taagnay iyada aawadeed inaan u muujinno cadowga ka maxaan dhahay ka muujinno cadowga. Xamar dooni mayno, dooni mayno Xamar.
Horta horena u nidhi ma lihin cadow Xamar ka daran, dhabbay noqoto inanteerada booqato ka soo celiyey, laakiin uma ciil qabto, uma ciil qabto. Dadkeeda waa u camiray. Gooshu waa rag iyo rabbi bay leedahay, waa loo kaco darta madaxweynaha inuu madaxweyne ka soo degmo wax kale meel la moodaa.
Waxay naga joogana waxaan leenahay reer Xamarka soo dareeriya oo noo soo saara dadkayaga oo soo eriya sidaa Habboon aad ka yeesheen. Rag iyo dumar waxa idinku maqan waxaan leeyahay ka yeela goosha fanka. Halkan ayaan u taaganay 12-kii duhurnimo ilaa hadda waxaan u taagannahay iyada. Waxaan leeyahay fanaaniinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dhulkiinna idinka badan, Xamar waxba inoogama cabbaan, ha tegina, dhulkiinna idinka badan. Habboon Nuurana waxaan leeyahay wixii aad Xamar ka weyday waxaad ka helaysaa dalkaaga Jamhuuriyadda Somaliland. Reer Somalilandna waxaan leeyahay dhammaantood isku duubnaada, midaysnaada. Waxaan ku idhi gunta waa in laga midaysnaado. Habboon Nuura waxaa ku dhacay maanta waxay maxay hayday ay cashar u tahay fanaaniinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee sii yaacaya dal aan laga rabin ku sii yaacaya. Waxaan leeyahay fanaaniinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Somaliland baa idinka badan. Meel Ilaahay wax dhigay oo qurux badan oo nabad leh oo fiican ayaad joogtaan. Nabadgelyaduna waa shay aad u muhiima. Dad waxaynu nahay nabad haysta, waxaynu nahay dalkaa ballaadhan ee waxaan kuhi Ilaahay nimcadiisa siiyey. Meel waxaan kuhi amni aan lahayn oo waxaan kuhi qori la isku ilaalinayo inaad tagtaan ma qurux badneed. Dalkiinnu haydi qaado, dhulkeennu reer Somaliland hayna qaado, dhulkeenna inaga badan. Waxaynu nahay waxaan kuhi qaran waxaan kuhi dhisan oo waxaan kuhi 33 sannadood jira. Cidna uma baahnin, cid inaga tagtaa ma jirto. Waxa inaga joogana waxaan leenahay reer Xamarka soo dareeriya oo noo soo saara dadkayaga oo soo eriya sidaa Habboon aad ka yeesheen. Rag iyo dumar waxa idinku maqan waxaan leeyahay ka yeela.
U taagannahay gooshii qaranka Somaliland.
Fanaanadeena Habboon Nuura waxaa kuleeyahay kuwa guuliya gabanimo.
Walaasheen Habboon Nuura oo maxaan dhahay in badan in badan waxaan ku yidhi aan ilaa iyo 12-kii duhurnimo qadar la'aan aan halkaa isu soo taagnay iyada aawadeed inaan u muujinno cadowga ka maxaan dhahay ka muujinno cadowga. Xamar dooni mayno, dooni mayno Xamar. Waxaan ku halkaa waxaan u taagannahay Habboon Nuura. Habboon Nuura, soo dhawow baan ku leenahay. Maxaan dhahay, dalkaaga hooyo ee macaan ku soo dhawow, qarankii baa tahay.
Somaliland baa naga badan.
Maanta dareenkeega lama soo koobi karo, farxaddeeda lama soo koobi karo. Waxa duhurkaa bacad kuleylkaana soo dhaqaajiyey dhiig laandarasnimo. Waa kaa, farxaddeeda lama soo koobi karo.
Waxaan halkan ku soo dhawaynaynaa goosha fanka Habboon Nuura nalka. Ku soo dhawow baan ku leenahay walaalo, waddankaagii, dalkaagii hooyo, dadku jecel. Waxa duhurada kollena soo saara wax yar maaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maantaanu ku koobannahay madaarkii Hargeysa oo ay Hargeysa oo dhan wada taagan tahay. Waxaannu soo dhawaynaynaa gooshii Awdal. Waxaannu leenahay Somaliland naga badan, adeer.
Waxay inaga joogana waxaan leenahay reer Xamarka soo dareeriya oo noo soo saara dadkayaga oo soo eriya sidaa habboon aad ka yeesheen. Rag iyo dumar waxa idinku maqan waxaan leeyahay ka yeela. Goosha fanka halkan ayaan u taaganay 12-kii duhurnimo ilaa hadda waxaan u taagannahay iyada. Waxaan leeyahay fanaaniinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dhulkiinna idinka badan, Xamar waxba inoogama cabbaan, ha tegina, dhulkiinna idinka badan. Habboon Nuurana waxaan leeyahay wixii aad Xamar ka weyday waxaad ka helaysaa dalkaaga Jamhuuriyadda Somaliland. Reer Somalilandna waxaan leeyahay dhammaantood isku duubnaada, midaysnaada. Waxaan ku idhi gunta waa in laga midaysnaado. Habboon Nuura waxaa ku dhacay maanta waxay maxay hayday ay cashar u tahay fanaaniinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee sii yaacaya dal aan laga rabin ku sii yaacaya. Waxaan leeyahay fanaaniinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Somaliland baa idinka badan. Meel Ilaahay wax dhigay oo qurux badan oo nabad leh oo fiican ayaad joogtaan. Nabadgelyaduna waa shay aad u muhiima. Dad waxaynu nahay nabad haysta, waxaynu nahay dalkaa ballaadhan ee waxaan kuhi Ilaahay nimcadiisa siiyey. Meel waxaan kuhi amni aan lahayn oo waxaan kuhi qori la isku ilaalinayo inaad tagtaan ma qurux badneed. Dalkiinnu haydi qaado, dhulkeennu reer Somaliland hayna qaado, dhulkeenna inaga badan. Waxaynu nahay waxaan kuhi qaran waxaan kuhi dhisan oo waxaan kuhi 33 sannadood jira. Cidna uma baahnin, cid inaga tagtaa ma jirto. Waxa inaga joogana waxaan leenahay reer Xamarka soo dareeriya oo noo soo saara dadkayaga oo soo eriya sidaa habboon aad ka yeesheen. Rag iyo dumar waxa idinku maqan waxaan leeyahay ka yeela.
Horta horena u nidhi ma lihin cadow Xamar ka daran, dhab bay noqoto inanta yareeda booqato ka soo celiyey, laakiin uma ciil qabto, uma ciil qabto, dadkeeda waa u camiray. Gooshu waa rag iyo rabba bay leedahay, waa loo kaco darta madaxweynaha inuu madaxweyne ka soo degmo wax kale meel la moodaa.